Dowladda dalka Shiinaha ayaa maanta Isniina waxay ku dhawaaqday inay tallaabo milatari ka qaadi doonto haddii haweeneyda afhayeenka ka ah golaha wakiilada Maraykanku ay booqato Taiwan, oo dowladda Shiinuhu ay u aqoonsan tahay gobol ka tirsan waddanka Shiinaha. Digniintan ugu dambaysa ee ka imanaysa waddanka Shiinaha ayaa waxaa soo jeediyey afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Zhao Lijian oo shir jaraa'id ku qabtay xarunta wasaaraddaasi. Waxayna sheegtay dowladda Shiinuhu haddii arrintaasi ay dhacdo oo ay tegto haweeneyda mas-uulka saddexaad ee dowladda Maraykanka ugu sarraysay ay booqasho ku tagtay Taiwan, inay dowladda Shiinuhuna ay sheegayso, xilli dowladda waddanka Shiinuhu ay sheegayso inay Taiwan tahay gobol ka tirsan waddanka Shiinaha. Haweeneydana haddii ay booqato gobolkaasi, waa siday hadalka dowladda Shiinuhu u dhigtay, ay noqoni doonto faragelin arrimaha gudaha ee waddanka Shiinaha ay ku samaysay dowladda waddanka Maraykanku. Waxayna sheegtay dowladda Shiinuhu inay taasi hoggaamin doonto cawaaqib iyo xaalad daran oo ay weeliyaan waxyaaba aan laga baaqsani karin haddii mas-uulkaasi ay soo gaadho Taiwan. Warbaahinta Maraykanka iyo kuwa caalamka ayaa qoraya in muddooyinkii ugu dambeeyeyba haweeneyda golaha wakiilada ka ah guddoomiyuhu ay booqanayso Taiwan oo waddanka Shiinuhu u aqoonsan yahay gobol ka tirsan. Booqashada haweeneydan ayaa maanta ka bilaabantay waddanka Singabuur, taasay ku mari doonto waddanno dhowra oo ka tirsan qaaradda Aasiya. Waxaana jirta suuragalnimada inay booqan karto Taiwan oo Jinaha uu inta badan sheego inay tahay waddan isaga gobolladiisa ka tirsan. Wuxuuna Shiinuhu sheegayaa inuu qaadi doono tallaabo adag oo jawaab u noqon doonta difaacidda qarannimada iyo madax bannaanida dhuleed marka ay noqoto. Waxayna noqon kartaa tallaabooyinkaasi haddii ay ku dhiirato inay tegto markaasi haweeneyda ugu sarraysa golaha wakiilada ee ah hoggaanka saddexaad ee dalka Maraykanka. Arrinta inta weyn dowladda waddanka Shiinuhu ay ka gacan haadinayso booqashadan suurtagalka ee haweeneydan ugu sarraysa golaha wakiilada waddankaasi la sheegayo inay ku booqani doonto Taiwan ayaa xiisad ku kicisay maamulka Biden oo cabsi ka qaba inuu safarkaasi ka gudbo khadka cas ee Shiinaha. Toddobaadkii tegey Biden ayaa sheegay in milatariga Maraykanku ay rumaysan yihiin inay booqashadaasi ayna ahayn mid haatan ku habboon in haweeneydaasi ay ku marto Taiwan, dhulka waddanka Shiinuhu uu sheeganayo. Taiwan ayaa iyadu ah maamul inta badan si joogta ah ugu nool hanjabaadda kaga imanaysa awoodda militari ee ay rabto inay dowladda Shiinuhu ku qabsato, halka dhinaca kalena ay isku halaynayso waddannada reer galbeedku hogaaminayo Maraykanku Taiwan inay taageero u fidini doonaan. Ori Axmed Ori, wararka Horn Cable, Hargeysa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.